Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee beesha Cigaal Naaleeye oo lagu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool si ay qayb uga noqdaan halganka SSC Khaatumo ee ka soconayo xarunta gobolka Sool. Garaad Cabdirasaaq oo sheegay in maamulka Somaliland iyo reer SSC xabad ay ka dhexayso ilaa inta maamulka Somaliland ay ka laabanayaan fikradda ah in dhulka SSC uu Ingiriiska iyaga siiyey, iyo garaadka oo sheegay in aan laga ogolaan doonin maamulka Somaliland gooni ugoosadka uu ku riixayo shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Si guudna fariintaannu diraynaa waxaa weeye, ilaa iyo inta dadka waddankeenna ku soo duulay oggolaanayaan guryahooda inay ku sugnaadaan, oggolaanayaan oo aan ku khasbayno qaranka Soomaaliya inaan ka mid nahay, oggolaanayaan dalka inaan cidi kala goyn karaynin, oggolaanayaan inaanayna amri karaynin, intaa laga gaadhayo waa inoo xabbad iyo inaynu isdifaacno wey, inaynu isdifaacno, nafteenna difaacno wey.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa soo gaaray ciidamadii ugu badnaa ee beesha Cigaal Naaleeye ay ugu talagashay halganka SSC Khaatumo. Ciidamadani soo gaaray magaalada Laasacaanood ayaa waxaa soo dhoweeyey guddiga 33da ee SSC Khaatumo xubno ka socday, iyadoo dhinaca kale beesha ay sheegtay in gurmadkan oo ah kii labaad, kan saddexaadna bishan gudaheeda ay rajeynayaan in ay keenaan magaalada Laasacaanood. Ciidamadani oo tababar ahaan iyo taya ahaanba aad u sarreeyo ayaa la sheegay in ay durbaba tegi doonaan jidda dagaalka si ay u difaacaan dhulka SSC Khaatumo, iyadoo maamulka Somaliland ee kusoo duulay dhulka SSC uu doonayo inuu xoog ku maquuniyo shacabka Laasacaanood. Hase yeeshee ciidamadani ayaa waxa ay caawin doonaan ciidamada kale ee SSC Khaatumo ee ku sugan jidda dagaalka. Sidoo kale guddiga 33da SSC Khaatumo ayaa u mahadceliyey dhammaan waxgaradka beeshani Cigaal Naaleeye iyo weliba sidoo kale ciidamadani la keenay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool si ay uga qayb qaataan halganka socdo. Guddiga ayaa sheegay inaysan weerar iyagu ahayn, sidoo kalena aysan dulminaynin beesha reer Sheekh Isxaaq, laakiin keliya ay isdifaacayaan, taasina ay tahay mid xaqooda ah inay isdifaacaan si aan xoog loogu maamulin. Garaad Cabdirasaaq oo ka mid a garaadada SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in reer SSC iyo maamulka Somaliland xabad ay ka dhexayso. Waa inoo xabad iyo inaan isdifaacno, ayuu yidhi, ilaa inta waddankeenna dadka ku soo duulay uu ka oggolaanayo guryahooda inay ku sugnaadaan, ay ka oggolaanayaan qaranka Soomaaliya inaanu ka mid nahay, kana oggolaanayaan dalka inaan cidna kala goyn karin, iyo in ay oggolaadaan in aan cidna la amri karaynin. Garaadka ayaa sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay in madaxda maamulka Somaliland ay ku doodaan dhulka SSC Khaatumo inuu ka tirsan yahay maamulka Somaliland oo Ingiriiska uu siiyey.
Waxaan salaamaynaa isimada iyo beesha Cigaal Naaleeye ee keentay gurmadkii labaad. Horena ciidan badan iyo tiknika ay uga joogeen, maantana aad u jeeddaan ragga ay keeneen tiro ahaan iyo taya ahaanba ay yihiin kuwii loo baahnaa. Runtii waa rag waaweyn, waa rag dagaalka ka bixi kara. Laba gaari oo tiknikana waa diyaar. Waa idinka guddoonnay beesha Cigaal Naaleeye, cuqaasha iyo saraakiishaba waanu idinka guddoonnay. Saacaddaa laga bilaabana waxay guddiga ayaa gacanta ku haynaysa, insha Allah. Wixii ay u baahan yihiinna, maxaan ku idhahday, annaga ayaa la diyaara. Idinkuna waxaa u diyaadgarowdaan inaad dalkiinnii aad difaacdaan. Nimankaa inagu soo duulay waad ogtihiinoo dee waxba kama haysano. Waa muslin oo dad muslim weeyaan, haddana waa muslim dee xaqdarra ku soconaya. Muslimka xaqdarrada ku soconaya inaad iska celiso wax dembioo kaaga imanaya ma jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ninu yimi.
Markaasuu wuxuu yidhi, Rasuulku Ilaahay, ka warran haddii nin ii yimaado isagoo maalkayga xaqdarro ku qaadanaya? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska celi. Rasuulku Ilaahay, ka warran hadduu ila dagaalamo? La dagaalam buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay, ka warran hadduu i dilo? Waxaa tahay buu yidhi shahiid baa tahay. Haddaan dila ka warran? Naartuu gelaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Aad baannu mudnaanu siinaynaa beesha tan oo aannu ognahay kii Puntland u joogi jiray iyo kii meel walba u joogi jiray inay xeryo gaara awalba degganaayeen. Maantana ciidanka ay Buuhoodle iyo dibadda ka keentay waa ognahay, waa ku faraxsannahay, wayni soo dhowaynaynaa. In laysku wada daydaa fiican. Beesha Axmed Garaad waxlahadhba ma yeelan. 10 xeray maanta kala degantay Axmed oo shan oday kala socda. Bala dadku saaba uma yaqaano. Wax xaqdarraa aynu doonaynaa ma jirto, xaqudirir baynu nahay. Xabadda waxaad ka horraysiinaysaan ahab. Ninka ku soo tooganaya markaad aragto meeshaad ka dili karto, ahab baad raacinaysaa, xabadda ka horraysina. Allahaa lama yahay, waraliina lama yahay, war naga baxo, naga taga. Waxa ay Ilaahay ka qoray waa ka qoran. Ka xabaddaasi ku dhacdo isagoo isaminaya nin ku soo duulay oo gurigiisii gubay oo carruurtiisii bacadka u saaray oo barakiciyey oo doonaya xoog inuu ugu taliyo, ninka iska celiya ee isagoo iska celinayaa dhintaa waa ahlujanno. Waa sidii la yidhi aayaddii Ilaahay inoo soo mariyey rasuulkeenni Maxamed ahaa. Ka waxaa samaynaya, waxaa oo dhan samaynaya ee dulmigaa samaynayaana ehlunaar weeye. Habeenkaa labada mayd ee istul yaalla ee istilay, labada mayda ishor yaallow, ragga Muuse wax ka dhegaysanayaan Ilaahay wixii uu yidhi u aabbayeelaynow, kii habeenkii maydii naartii waa sidii la sheegay iyo qabrigii kululaa iyo su'aashii kululayd yaad isu dhiibtay.
Oo beesha ahaa oo maxay ahaytoy beesha reer Wacaysaadan iyo Hagar iyo Axmed Garaado isku dhan iyo intaba ahaa ee wiigagan ciidanka keeneen, iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ciidanka u urursan mayno inaynu cid ku dulmino, laakiin waxaynu u urursanaynaa inaynu isku difaacno, oo sidaa culimmadu u sheegaysayba difaacu nafsi iyo naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga inaad difaacato cid kasta waa loo ogol yahay. Qoladan ciidamada inagu soo raraysaana haddii hadda lagu duulo oo guryahooda lagu duulo, inay difaacdaan diyaar bay u yihiin. Laakiin arrinta la yaab kale waxaa weeye cidda u xalaalaysay inay cid ku duulaan, iyagana xaaraamaysay, inay isweyddiiyaan runtii aad bay wacnaan lahayd. Waxaan leenahay beesha waa mahadsan tihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiinni ku soo dhowaada, raggiinni idinku soo horreeyey idinka soo horreeyey soo dhowaada. Ballanteennuna waxa weeye inaynaan dulmi samaynin, laakiin nafteenna iyo maalkeenna iyo magaaladeenna iyo magaalooyinkeenna inaynu difaacanno weeye. Haa, bal nin walowba maqal, ninna ku duuli mayno. Haddaba ha la ogaado, nin aanu ku duulayno oo magaaladiisa ku duulayno iyo qabiil aanu ku duulayno iyo waddan aanu ku duulayno midna ma jirto. Annaguna ma aqbalayno hadalkaan idhahdaa sharciya Soomaaliyaan sharciya u kala samaynayaa, Soomaaliyaan kala goynayaa, Ingiriis baa Waddani siiyey. Waxaasi wax nin rag waaweyne ku hadlo oo nin wax isku falayaa ku hadlo. Ingiriiska Yurub geeskeedaa deggan baa dad waddankii isiiyey. Arrintaasi arrin dad waaweyne ku hadlo iyo arrin nin weyne ku hadla midna runtii maaha. Idinka soo dhowaadaannu idin leenahay. Si guudna fariintaannu diraynaa waxaa weeye ilaa iyo inta dadka waddankeenna ku soo duulay oggolaanayaan guryahooda inay ku sugnaadaan, oggolaanayaan Oo aan ku khasbayno qaranka Soomaaliya inaan ka mid nahay, oggolaanayaan dalka inaan cidi kala goyn karaynin, oggolaanayaan inaanayna amri karaynin inta intaa laga gaadhayo, waa inoo xabad iyo inaynu isdifaacno wey, inaynu isdifaacno, nafteenna difaacno wey. Waxaa kale oo intaa dheer inaynu ismaqallo. Ninkii dagaalka halkaa u yimid inuu waddanka difaaco ee taliya ciidana ee odaya ee caaqila ee ciidana ee aan waxba maqlayn, ha carraabo galabta, gurigiisi ha aado. Sababtu waxa weeye, waxaanu imid danta inaga dhaxaysa, sidaan doonaana yeelayaa. Adeer, horay haddii loo aqbalay, maanta kadib la aqbali maayo. Waa inaynu fartaa noqonnaa, waanaynu ismaqallaa, waa in ciidanka horjoogaha leh qof xukumaa, ciidanka oo dhanna cidi xukuntaa, aynu isxukunnaa. Ninkii taa yeeli waaya, macnaheedu waxa weeye fiishi. Sow dadka ima dhegaysanaya hadda imaqlayow iyo dadka hadalkaygan dhegaysan doonow, haddii laysmaqli waayo inay fashal tahay, miyaa shaki idinkaga jiraa? Waxaan leenahay oday kasta iyo inan kasta iyo taliyo kasta, wixii laguu soo jeediyo oo dadka taliska ah ee waddanka ka talinaya kuu soo jeedaan yeel. Markaasaad waxaa tahay inaad guulaysatay, markaasaa waxaa tahay inaad guul diyaaru tahay. Laakiin haddii aad wax maqli weydo laga bilaabo galabta wixii ka dambeeya, sababta in laisweydiiyo wey. Sababta waxa weye, cadowgu waa farsamooyin badan yahay, cadowgu farsamooyin badan buu isticmaalaa. Haa, waxa weye ballanteenu waa inaynu ismaqallo. Ciidanka aan hor taagnahay iyo ciidamada aan odayga u ahay si khaasa iyo odayaasha aan odayga u ahay, laga bilaabo maanta waxaan ka rabaa ciddii u soo jeedsa talo ee shaqadaa haysa, waxay doonto taladu ha noqoto, inay maqlaan. Guud ahaan gobolladan dadka jooga ee arradan u jooga hawshaa u yimidna waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay waa in laismaqlaa, waa in la kala amar qaataa. Nin walbaba inta hawshaasi dhammaanayso xiniyahaaga meeshaad ka timid soo dhigo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.